Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Mar asxaabta kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay tababaraha cusub ee Manchester United ugu dambeyntii ku dhawaaqay imaanshihiisa kooxda Red Devil. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale xaaladaha ugu dambeeyay Manchester City oo saacadii ugu dambeeyay cabaadka ka baxayay. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Liverpool. Ilaa hadda naceeb bay u haysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyno walaalnimka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii ilaa hadda waxaa qarka u saaran Manchester inuu tababar u noqdo ninka la yihahdo Ruben Amorim. Saacad ugu dambeeyey wuxuu sheegay kulanka caawa halaysu yiri macnaa kadib si cad baan wax kasta idinku sheegi doonaa. Soomaalimi ugu dambeeyay dhan waa gambane. Marka su'aal la weydiiyey waa ka baxsanayay, maya, maya, wax ma dhihi karo, wax ma sheegi karo uu lahaa. Laakiin wuxuu yiri saacad ugu dambeeyey markan caawa bay cayaarayaan iyaga, caawa bay cayaarayaan 11-ka habeenimo ayay cayaarayaan kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Waxaa loo arkaya kulanka kulkiisa ugu dambeeyey uu kooxda maamulo ayaa loo arkayaa, amaba ku dhawaaqidiisa kooxda Manchester in wixii kulanka ka dambeeya uu ku dhawaaqi doono. Sida isagu sheegay, wuxuu yiri kulankaas kadib buu wax midi ka khari doono. Markaas wuxuu yiri niyow joog warlood naga kharinaysaa baryahan, su-aasha si sax noguma jawaabaysid. Markaan ku dhahno Manchester ma uma imaanaysa, tababarooda ma noqonaysa, markaan ku dhahno waa isboojeenaysaa, run noo sheeg, nin rag ah oo ballan qaadi noqo diyaar uu yiri macnaha wax walba idin caddeyn kulanka caawa markaan leeliyo. Marka caawa markuu ninkan kulanka maamulo soo socda, waa macnaa Jimco Sabti soo galaysa ayuu ciyaarayaa, kadib wuu ku dhawaaqaya go-aankiisa. Marka ciyaarta caawa baa ka dhim go-aankiisa. Marka wuxuu yidhi waan jecla weli wax walba ku saabsan Premier League, laakiin Premier League waan ka helaa, horyaal aan jeclaa weeyaan buu leeyahay runtii. Marka la yidhi Man United ka waran, markaasuu yidhi kadib ciyaarta beri ayaan wax walba sheegi doonaa, wax walba waa qeexi doonaa. Ya hadda bal ciyaarta xoog aan saarno. Ya marka waxaa la sheegay agreementiga labada dhinac Manchester ninkan in 100% uu jiro oo ninkan Manchester uu imaan doono 11-ka November. Marka saan xulka loo aado ayuu isna Manchester imaan doonaa. Kulankiisa ugu horeyn wuxuu noqon doonaa 24-ka, Ipswich ayuu ka hor imaan doonaa runtii isagoo Red Devil yaawiga macalinka. Marka inta ka dhiman waxay iska dhigan tahay Nistelrooy ayaa sii maamuli doona Manchester United ilaa laga soo laabanayo cayaaraha xulka. Nistelrooy waxay u tahay tijaabo fiican, plan B Manchester u noqon karaa. Waxay arkayaan haddii usii saarnaato waxay isdhihi doonaan war ninkanba waa nin aad u khatar badan. Marka Manchester tababar yimaadeen ama nagaanayne Nistelrooy xataa inay sii arkaan wax uu samaynayo bay rabaan inay micnaha fiiriyaan. Marka isna chance u tahay. Marka ninkan markii xulka la aado ilaa November, ninkan sii maamuli doona xulka inta laga aadayo kaas, xulka kadib ayuu imaan doonaa. Marka Nistelrooy xataa Sacuud wuxuu sheegay Ten Hag xataa inuu aad u dhaawacmay markii laga raacdiyay kooxda Manchester United. Yani saaxiibkay Ten Hag buu leeyahay runtii cayaartii xalay aan badinaynay ka hor waan wacay wuri asaga, runtii waxa uu u muuqanay uu leeyahay runtii inuu aad u dhaawacnaa kadib in laga celiyay kooxda Manchester United. Marka weli Ten Hag waa ka harila macnaha, so waa ninkii keenay mugta Manchester. Weliba xataa wuxuu sheegay Ferguson inuu la tashtay cayaarta ka hor, cayaarta xal goolasha la farinayay. So nin weeryahan kooxda yimaaday waa inay goolasha daadka camal u dhashaan runtii. Ya marka wuxuu yidhi cayaarta ka horna waxaan la hadlay uu leeyahay Ferguson, wuxuu ii rajeeyay nasiib wacan. Ya wax yar baan wada hadalnay, kadibna lucky buu ii rajeeyay runtii. Mogtahay isaga xataa markay uu ka baxay Manchester United, Ferguson uu fiicnaa 2006-dii markuu Madrid aadayay calay xataa Fergie xataa waa ka duceystay uu leeyahay runtii, lucky buuna ii rajeeyay. Marka Manchester United Amorim wuxuu sheegay in saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doono maanshihiisa kooxda Manchester United, laakiin wax walba waxaa leeyahay waa isku soo dhamaaday. Ninka Red Devil buu noqonayaa. Ninkan sidoo kale wuxuu ku fiican baa leeyahay runtii waa saaxiibul koob. Yani Pep Guardiola xataa wuxuu yiri ninka waxaan ka maqlooyo ninkan nin cimaamadan weeyaan buri macnaha. Scholes wuxuu taagay horta ninkan yuusan soo bixin, Man City iyo Arsenal ha la soo ciyaaro horta, xataa Man City ha la soo ciyaaro, aragna wuxuu galo. Isbuuca dambe ayuu Man City la ciyaari doonaa Lisbon asagoo wataa. Marka ninkan aragna uu leeyahay ninkan lagu soo wado anaga Real Portugal ma daawan uu macnaha. Ninkan wuxuu galay wuxuu gudo horta uu ku ogaana taatikadiisa, saddex difaac dambe uu dhigtaa leeyahay, waxaas dhan ogaan uu leeyahay runtii. Midda kale ninkan wuxuu ku fiican yahay ciyaartooyga kuma khaladaadkoodu kagama caroodo, still wuu sii dhiirigeliyaa uu leeyahay runtii. Waa ninka 4 sano ugu dambeeyay laba Real kooxda la qaaday, Lisbon 20 sano ku dhow Real xataa manu qaadin. Marka ninkan waa ninka waayihiisa xataa ciyaara waxay kusoo jiray xataa Portugal Cristiano Ronaldo buu kala soo ciyaaray, waa ka mar lagu bedelayo.
Kolley Manchester iyo Lisbon balinkiya ka dhexeeya, waxaanad wada arkaysaan dhanba waxay ahaayeen wada Lisbon Manchester United obay tababaruna Lisbon United obaya iminko. Marka ninkan saacadaha soo aadan buu ku dhawaaqayaayo, war cad weeyaan oo aan yacni qarsoodi lahayn. Ninkaana saacad ugu dambeeyay madaxda Manchester wayba caddeeyeenba in uu ninkan heshiiskiisa dhan yahay runtii. Marka intaa waa intaa. Dhinaca kale, taageerayaasha kubadda cagta waxay isleeyihiin Man City xalay si ula kacbay oo macnaha isku reebtay yaa oo ciyaaruhu ay ugu hareen. Marka la arkay sawirkan, waa ciyaarta oo sikin ka dhiman yahay haddana oo weliba ay ka harayaan Carabao Cup-ka, oo ciyaartooyga Man City macal Pep Guardiola ay qoslayaan. Aaw xanaaqii, aaw gurinkii, ganuunacii, aaw niya jabkii? Ma jirto, waa la iska qoslayaa. Malaa waxay leeyihin nimankan qorshe wataan sanadkan. Pep Guardiola maruu ka cabaad wuxuu yiri sanadkan jadwalka dheer dhaawacyadana haya yaa, marka malaha jadwalku soo koobaya. Waxa anigu wareerin uu leeyahay Carabao Cup iyo FA Cup, micnaha waxaas ay wareerin camal koobkan Carabao Cup iyo FA Cup dada micnaha aaba la'abo. Hadda inta meesha joogto hadda Carabao Cup ku soo haray gaajoolayaal waa gaaja hayso. Riga waxay dadkan taagan yihiin micnaha annaga waxa weeyaan waa noo gaartay, waxaa markaa isku mashquulinayna camal weeyaan runtii. Jadwalkan dhirirka badan, maalin kasta jadwal la ciyaarayna, dhaawac baa sanadkan wuru 9 sano Man City jooga uu leeyahay, waa siskii ugu dhaawac badnaa wur, micnaha weligay dhaawac nooca ma arkin buu leeyahay micnaha. Marka wuxuu rabaa isaga labadoo xablo inuu baxsado rabaa micnaha. Soore waxaa loo yidhi laba doon wadow doon baa daado. Haddaad baddaas doon doomo badan la gasho, hal xableed wadan kartaa, kuwa kale kaa daadaya. Premier League wuxuu rabaa ninkan Champions League isku fiiriyo, xataa FA Cup xataa yaa, laakiin waxaan ka rabaa Cup. Marka waxay u muuqatay nimankan inay u ciyaarayeen sida inay leeyihiin war tartamadan faraha badan ba naga soo kooba geedkan dadka u gaajo qabo bal iskale. Arsenal kale koobkan 31 sano maan u qaadin yaa. Manchester oo kale sanadahan dambe waxay magaalka ku joogtaa jelmadkaasaan qaaday. Liverpool xataa wax la'aanba jelmadkaa dhaantay taagantay. Arsenal xataa waa soo dhigtay, waxay taagantay aniga jelmadkan oo la qaaday sanadkaas ana aan qaadaynin, intaan waxaan weyn ku mashquulsanaaba idinkii qaadayso, ana xataa waa madax degsiyaan kara weyla haddii waxaan soo waayo kan baa ku madax degsanaya taagan tahay. Marka nimankan uma muuqan baa ley runtii, inkastoo caadi looga badiyey Tottenham aad bay nimanka u garaacday, wax la deeyay meesha uma muuqan, caadiga loo garaacay, waa laga adag yahay, waa laga buuji badan yahay. Laakiin dhammaadkii Pep Guardiola wax mau dhimanayo wuu muuqdaa, wuxuu leeyahay uma dhimanayo umana oynayo, waxa ka waa qosol garir buu hayaa. Marka nimankanu tartamada bay soo yaraysanayaan baa isleedahay runtii. Seasonkan dhaawacyo badan ayaa haysta. Fiiri iminku waxaa ka dhaawacan Walker, Akanji, Rodri, De Bruyne, Bob, Doku, Savinho iyo Grealish. Waliba ciyaartooyga qaar Walker iyo maxaa la dhahay De Bruyne iyo wuxuu sheegay Grealish iyo inaanu soo socon ciyaaraha soo socda. Walow saacad ugu dambeey arkay Akanji inuu leeyahay waan rajeynaya uu leeyahay inaan beri tababarto ciyaar todobaadkan Bournemouth inaan ciyaaro. Laakiin Pep Guardiola wuxuu qiray ugu dambeeyay dhaawac baa sanadkan na dhibaatin uu leeyahay. War waxaan oo kale weligay ma arkin buuri, intaan Man City joogay dhaawac ay ugu weynaa baan arkay la kulmayaa. Malaa marka Pep Guardiola wuxuu u muuqanaya inuu leeyahay wale sanadkan shanaan ba jirin warkeed inuu leeyahay, horyaalkan dhaawac baa ii diidi kara uu leeyahay runtii. Marka waa kaa haddaad aragtid saddexdan koox tartamaya yaa waxaa ku kala qiimeyn kartaa cisbitaal kale. Adig ninka cisbitaal kubadda aragtid horyaal muu socdo iyo aamin ninka horyaalka waa laga qaadi rabaa. Ilaa haddana Arsenal iyo nimankan baa cisbitaal u socdo, Man City wada cisbitaalle ciyaartoy ka noqday nimankan aa socdaa nimankan kale yaa, inkastoo Alisson iyago xataa ka dhaawacmay, laakiin waa weli way isdibiri karaan nimanka yaa. Marka waa ka arrimaha ku aadan Barcelona ilaa hadda horyaalka soo laabanaya todobaadkan. Real Madrid ma ciyaari doonto kulanka Valencia, dhibaato baa todobaadkan Valencia ka dhacday, daadad iyo duufaano ayaa meesha ka dhacay. Xataa Madrid saacad waxay sheegtay inay ugu deeqday Valencia 1 milyan yaa. Ciyaar todobaadkan way baaqatay. Waa xataa tayar Valencia xataa ciyaarta waxay rabeen in Vinicius Junior ay caayaan, soo dagaal baa ka dhexay sanad gudubay Valencia iyo Vinicius Junior oo mar badan bay fuquuqeen ciyaartoy, dad iyaga ka tirsan waa la ganaaxay, dad xabsiyaa loo taxaabay, ciyaaraha qaar baa laga joojiyey. Todobaadkan ay ku maastaan bay rabeen Rodri amaanaan rabeen asaga, laakiin nasiib uu finish ku leeyahay Sacuudi tababar kusoo laabtay isna wixii dhacay waa dhaceen camal lahaya yaa. Nasiib uu ku leeyahay leen todobaadkan yacni ciyaartaas ba la joojiyey gebi ahaanba yaa, haddii kale madaxii baa ka geli lahay cunugii dabeecad laabaha ah dabeecadda kasii lumi lahayd bay leeyihin taageerayaasha kubadda cagta yaa. Calaa ayi xaal marka 37 gool ayay Barcelona marka ciyaaraha lagu soo laabanaya. Marka still Barcelona bil fiican bay soo qaadatay, awoodeeda hadda lagama shaki karo, cimaamada lagu wada tuuraya maqaar hadda cimaamadan bay la yimaadeen. Beri waxaa jiri jiray Barca ciyaariyada gambarka loo wada qaadan jiray reer Barcelona, hadda gambarku dhigi jireen. Sanad waxay lahayd oray waxaan gambar looma dhigi kara, ilmo yar yar meelaha marmaraya, ilmiyaa weynaaday. Hadda Barcelona daawasho iyo maqaarkaas qof kasta waa madax degsi doonanaya reer Barcelona, beri hore waa isboojin jireen. Marka seasonka Barcelona iminku shanta horyaal weyn Yurub waa kooxda goolasha ugu badan si kan dhalisay, maxaa yeelay weerarka ugu halista badan bay wataan. 37 gool ay Barca dhaliyeen, PSG la 9 gool, Munchen la 8 gool, Atalanta la 4, Real Madrid la 1, Marseille la 1, Inter Milan la 1. Laakiin weerarka ugu halista badan ama kooxda goolasha ugu badan si kan dhalisay waa Barcelona oo gool fardhis wada.
Weliba seasonka ragga weerarka ugu ciyaara xataa Yamal Saciid wuxuu lahaa, wallahi waxaana wulay saddex aan caadi ahayn. Emerson iska dhigayaan. Emerson mugtaa waxay ahayn, inkastoo Emerson BBC ay jireen kuwii Madrid iyo kuwan, Emerson waxay ahayn kuwii balaayo helayaashii ugu weynaa bay ahaayeen. Markaad fiiriso statistics-koodu goololeed macquul ma wax lagama qaban karin. Marka hadda nimanka xataa fiiri, Raphinha sakan 10 gool buu haystaa, 9 buu caawiyey. Lewandowski 17 gool buu haystaa, 2 buu caawiyey. Yamal 6 buu dhaliyey, 7 ayuu caawiyey. Marka waa ka xili Lopez ay ka saxiixeen heshiis ilaa iyo 2029. Ciyaaryahanka wuxuu sheegay in dalabaad ugu imaanay Premier League, laakiin kuwaas inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barca. Xataa dhanka Madrid Rudiger ayaa usoo laabtay alay runtii oo ciyaaraha xigaba diyaar u ah Marangesko. Taasna waa taa. Midda kale, saacad ugu dambeeyay Real Madrid waxay kooxda koowaad kusoo dareen, maxaa ridayay, laacibkii hore kooxda Arsenal iyo laacibkoodii hore wiilkiisa Jose Antonio Reyes, cunugiisii 17 sano jirka ayaa lagu soo daray saacad ugu dambeeyay kooxda koowaad ee Real Madrid. Ninka bandhigiisa aad baa loola dhacay baa ninkan waxaa dhalay Jose Antonio Reyes, Spainkii laacibka ahaa, bidixayga ahaa. Ya waxaa la yidhahdaa isna waa waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Jose Reyes Calderon baa la yidhahdaa runtii. Wiilka bandhigiisa khatarta badan ayaa keenay in Madrid heshiis ay siiyaan oo kooxda koowaad loo soo dalacsiiyo, Ancelotti kooxda koowaad soo dalacsiiyo. Aabihii Sevilla ayuu ka yimaaday 91, 94 ciyaar kadib Arsenal buu ku biiray 17 2004, 2004-tii. Kadib Atletico Madrid uu ciyaaray, Sevilla buu Real Madrid xataa wuxuu ciyaaray 38 ciyaarood. Aabihii laba shil ayuu ku geeriyooday. Kadib Madrid ay ka faala qaaday akaademiga cunuga kooxda ka tirsanaa. Haddana waaba kan bandhigiisa soo jiitaa le runtii Ancelotti oo kusoo daray kooxda koowaad baa le runtii wiilkaayo uu dhalay Jose Antonio Reyes, laacibkii hore ee Gunners. Waa ka midda kalena isla arrimaha Real Madrid, saacad ugu dambeeyay Jurgen Klopp ayaa wax laga weydiiyey Real Madrid iyo hadda kahor sida ay Champions League ugu xariifnimeeyeen, looga afsoomaaleeyey nimanka la yihahdo Liverpool, jug iyo jangalafa la isugu daray habeenkaasoo Liverpool islaayeen nimanka waad garaaci kartaan. Ramos le dadkii dhan Ilaah ku imtixaamay. Marka maadaama hadda Klopp ka tagay Liverpool, wuxuu ilaa hadda u xanaaqsan yahay Ramos. Wuxuu ku leeyahay Ramos yaa hadduu kooxdeeda ka tirsan lahaa buu leeyahay. Horta Ramos inuu ciyaaryahan fiican maahan u leeyahay, macnaha qof fiican maba ahan buu sidiisaba. Sidoo kale wuxuu leeyahay kaas Ramos hadduu kooxdeeda ka tirsanaan lahaa xitaa oo dadkaas gacanta ugu jibin lahaa sida Maxamed Salah oo kale, yaa wargebi ahaanba kooxda dhan waa ka saari lahaa buu leeyahay macnaha. Ilaa hadda ninka aad buu ugu xanaaqsan yahay runtii la yiraahdo ninka la yiraahdo Sergio Ramos. Wuxuu leeyahay Ramos ma ahan buu ciyaaryahan ama sideedaba ka helaba, macnaha gangster waa camal, macnaha dilaa weyn weeyaan, ka wada kawaalan waa. Yaa Salah siduu ula dhaqmay si xun bay axmaqnimo bay ahayd buu leeyahay runtii. Yaa hadduu kooxda ka mid ahaan lahaa ninkaas mar hore ayaanba kooxda ka tuuri lahaa buu leeyahay runtii. Yaa taasoo keentay Maxamed Salah ninkan markuu kala baxay ciyaarta in laga saaray Maxamed Salah, Liverpool yani rajadeeda sida ay ku hoos martay, Madrid koobka 13aad Champions League sida ay ugu guuleysteen. Marka Maxamed Salah ay saareen ciyaarta dhan waa niyad jab ayaa la arkay runtii. Xataa Ramos intaa kuma ekeen, gool haya hadduu u tagay haddana jambi wada kacayay, yaa haddana goolhaya isku dhaceen, waa u dhiibiyey goolhaya, madaxuu ka wareejiyey micnaha. Waa xataa dhakhaatiir soo galayaan garoonka, goolhaya la siiyay uu leeyahay war xaalkaa ka waran? Goolhayi waa fiican uu yiri. Isla markii laba qalad ayuu gool looga dhaliyay, waa baasi waa laga dhaliyay, waa soo lagu soo waa ka hoos baxday. Xataa goolhayaha xataa madaxu tiray. Xataa markii ciyaarta maanta waxaa la yidhi oo ma la ogaaday in goolhayaha madaxaas jug laga siiyey in uu goolhaya isku dhex yaac sameeyey, yaa oo macnaha howl filmeed camal anteenada ka tagtay tarka iyo madaxiiyaa ka tagay. Kadib waxa weeyaan waa ka xasuusta usoo laaban doonta iyo howlaya camal. Marka ninka Ramos ciyaartaas balaayo uu ahaa. Yaa marka haddaanu marka ninkaas ahaan lahayn habeenka Liverpool waxa weeyaan waa lay runtii geedka Madrid ay ka qaadi kartay baa la malaynayaa. Sidoo kale laakiin sanadkaas markii Maxamed Salah uu soo laabtay kadib dhaawac ka soo laabtay, Liverpool mar kale iskeentay, Tottenham waatay Champions ka qaadayeen runtii. Laakiin ilaa hadda Klopp wuxuu leeyahay ma cafin buu leeyahay ninka ka ciyaartoy kooxda hadduu ahaan lahaa tiimka laad baan kaga saari lahaa buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay habeenkaas waxaan dhib leeyahay ninka la yidhahdo Courtois. Habeenkaas wuxuu u muuqday in 12 gacmood uu yeeshay Courtois. Mugta goolhaye caadi maahan mugtahay, sida digaaga kugu noqon habeenuu gacmo badnaadaa. Marka waa ka midda kale kooxaha London yaagu isma jecla. Arsenal waxaa arkaysa Tottenham ku yani Henry ku mahadsanay Tottenham baad arkaysaa. Xataa Chelsea ma jecla Tottenham Mesku. Yaa saacad ugu dambeey Kaka oo la wareysanayay ayaa waxaan arkay isagoo dhahaya yaa Son waa ciyaaryahan fiican oo u ciyaaray mid kamid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta Ingiriiska ee Big Six-ka. Markuu saas sii leeyaba Drogba saan u fiirinay, yaa Tottenham koox weyn ugu tilmaamay camal macnaha Tottenham. Marka waxa weeyaan inkastoo tababar uu yiri Aniga seasonkayga labaad ugu yaraan waxbaan qaadaa. Kadib markuu xalay Manchester maalin uu yidhi hadalkaas, sanadkan ugu yaraan iska soo afjari karaa lama leenayaa kooxda koob la'aanta lagu caayo tan iyo 2008-dii waa wax koob ku guuleysan. Modric oo ka tegay maanta waa ninka ugu koobka badan Real Madrid oo marka waa ka dhinaca kale. Sidoo kale saacad ugu dambeeyay waxaa la hadalhayay Emile Heskey, labadiisa caruur ayaa toddobaadkan Man City ka saaciday da'yarkooda 20 sano jirada guul ay gaareen. Waliba mid kamid ah labada walaal isla dhashay ayaa intuu bedel kusoo galay oo la yidhahdo Jayden, 10 sano jira, wuxuu dhaliyay gool fantastic ah. Yaa wiilka wuxuu rabaa xataa sida aabiis Heskey oo kale noqdo. Marka kuwaana waa ilmaha yaryare soo baxaya ee abayaalkood banooniga ciyaari jireen. Waad arkaysa kii Madrid Josantin Rice, kana waa Heskey oo Premier ka ciyaari jiray. Asxaabta, nabadgelyo.